Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa doornimadii maanta booqasho lama filaan ahayd waxa uu ku tegey xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada mas-uul ay xaaladda iska wareysteen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku ammaanay madaxweynihii hore ee dalka waxqabadkiisii 4ta sano ee lasoo dhaafay ee uu kaga howlgalayay qasriga Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu madaxtooyada ku dhex booqday askar ku waxyeelooday weerarada Shabaabku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Askartan oo qaarkood ku naafoobay qaraxyada Shabaabka ayaa xoghayntiisa waxa uu ku amray in magacyada askartaasi ay usoo qoraan. Madaxweynaha ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Villa Soomaaliya uu ku gaaray isagoo lugeynaya, waxaana tilaabadan lagu micneeyey mid uu ku doonayo inuu ku dhex galo bulshada Soomaaliyeed. Intii oo kormeerkiisa ku guda jiray madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ammaankiisa sugayey ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab, mana jirin askar ka tirsan AMISOM oo la socotay Farmaajo xilligii booqashada uu ku tegayay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, ayaa waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu si rasmi ah ula wareegay xafiiska madaxtooyada.
Kuwa dayaxaa tigsaday, kuwa dayaxaa tigsaday, isu tanasulkooday taalo wacan ku gaadheene, murana isla taagina danta shacabka toosiya, toosiya, murana isla taagina danta shacabka u tanaasula. Kuwa dayaxaa tigsaday, kuwa dayaxaa tigsaday, isu tanasulkooday taalo wacan ku gaadheene, murana isla taagina danta shacabka toosiya, toosiya, murana isla taagina danta shacabka u tanaasula. Kuwa dayaxaa tigsaday, kuwa dayaxaa tigsaday, isu tanasulkooday taalo wacan ku gaadheene, murana isla taagina danta shacabka toosiya, toosiya, murana isla taagina danta shacabka u tanaasula. Kuwa dayaxaa tigsaday, kuwa dayaxaa tigsaday, isu tanasulkooday taalo wacan ku gaadheene, murana isla taagina danta shacabka toosiya, toosiya.